Maxamedow, hadal lagugu dhahdo hadalkeebaad ugu jecesha?
Hadalkan ugu jecelay waa madaxweynaad noqoto oo Somaliland baad madaxweyne ka noqoto ayaan ugu jecelahay.
Hadal lagugu dhahdo hadalkeebaad ugu jecesha?
Ku jeclahay.
Imse jeer baa kelmada dhagaagu ay kelmadaha maqlaan maalinta?
100 jeer.
Amiinow, hadal lagugu dhahdo hadalkeebaad ugu jecesha?
Hadal laygu idhaahdo waxaan ugu jeclahay shantii Soomaali oo midoobay.
Waxaan ugu jeclaa lacag ma ku siiyaa?
Maalintii imse jeer baa, okay, qiimeynta leg bay kelmaddaas agtaada ku leedahay?
Dee qiimo weyn bay agteeda ka leedahay inaa lacag lay siiyo oon jecelahay.
Hadal lagu dhahdo hadalkeebaad ugu jecesha oo dhagaagu maqlaan?
Al de waxaan jecelahay Somaliland oo ictiraaf hesha.
Hadal laygu idhaahdo oo dadweynuhu igu yidhahdaan mise ani qof kastaaba yidhaahdo, dadku ay igu yidhaahdaan, waxaan ugu jecelahay ma caafimaad qabtaa.
Imse jeer baa maalintii caafimaadkaaga lagu weydiiyaa?
In badan, in ka badan ilaa 20 jeer. Taasna waxay muujinaysaa dee inuu qofku dadku ku danaynayaan sooma, weliba dee wakhtigan iyadoo lagu jiro xanuunina iska jiraan dalka, xumada iyo wax ka jiraan.
Waaye, qiimeynta leg bay kelmaddaasi adiga kugu fadhida?
Qiime aad u ballaaran, aad u ballaaran, waayo caafimaadku waxa ugu qaalisan nolosha.
Maxamedow, hadal lagugu dhahdo hadalkeebaad ugu jecesha?
Hadalkan ugu jecelay waa madaxweynaad noqoto oo Somaliland baad madaxweyne ka noqoto ayaan ugu jecelahay ereygaas.
Weli hore hadalkaa ma maqashay?
Maye, weli maan maqlay, laakiin waa sugayaa mar in laygu dhawaaqo odhaa madaxweynaha Somaliland waa Maxamed Siciid Rooble Maxamed Jubbo ayaa xilkaa loo magacaabay. Markaasun baan hadalkaas waa hadalkan sugayay wey, kaasaan ugu farxad badan.
Amiinow, hadal lagugu dhahdo hadalkeebaad ugu jecesha?
Hadal laygu idhaahdo waxaan ugu jeclahay shantii Soomaali oo midoobay. Hadal nolosheeda laygu idhaahdo Soomaaliba midowday, hadal ka fiicanan ka jeclahay ma jirto.
Imse jeer bay dhagaagu maqlaan maalintii warkaas?
Wallaahi ma niyaddeeda mise dhegeyga? Sababtaan u xiisanaya waxa weeye dhegeygaan maqlin, waa wax niyaddeeda ku jira. Iminka tusaale, Jaamacat Alcarab waxay jeceshahay inay midowdo hal maalin maalmaha ka mid a. Aniguna mar haddaan Soomaali ahay, qof kasta Soomaaliya quluubtiisa waxaa ku jirta maalin maalmaha ka mida inay Soomaali midoobi doonto.
Waxaan ugu jeclaa lacag ma ku siiyaa?
Maalintii imse jeer baa, okay, qiimeynta leg bay kelmaddaas agtaada ku leedahay?
Dee qiimo weyn bay agteeda ka leedahay inaa lacag lay siiyo oon jecelahay. Lacagta dee midaan miskiid ku dhiso oon wax walba ku qabtaan dooni lahaa, masaakiinta ku caawiyo.
Hadal lagu dhahdo hadalkeebaad ugu jeceshahay oo dhagaagu maqlaan?
Al de waxaan jecelahay Somaliland oo ictiraaf hesha ya oo barh qubnay oo barh cabnay nidhaa oo caanaha ku maydhanna oo adeer nin waliba farxo, waayo ilaa 60kii baan joogo, dee nin weyn baanay.
Hadal lagugu dhahdo hadalkeebaad ugu jecesha?
Ku jeclahay.
Imse jeer baa kelmada dhagaagu ay kelmadaha maqlaan maalinta?
100 jeer, sababta hooyaday baa dhahdaa.
Yaa kugu dhahda?
Hooyaday.
Qiimeynta leg bay kelmaddaasi agtaada ku leedahay?
Way la weyn tahay. De waxaan ku qiyaasa maba jirtaba, adduunka qofka ugu jeclaayay keenay baa igu dhahay.
Hadallada laygu dhahdo waxaan ugu jeclahay bishaarada, in wax laygu bishaareeyo, wax khayr qabo laygu bishaareeyo, weliba xagga diinta. Qofka wax khayr qaba ii sheegay igu dhahdo walaa inamari salaad oo kale ama acmaal wanaagsan aynu samayno, xaaladaasa ugu fiican runtii.
Maalintii imse jeer baad maqashaa bishaaradaas?
Wallahi in badan, in badan. Kule bulshada markaad ku dhex jirto, asxaabta inta badan dadka khayrka badan waxay ku odhanayaan dee waxaad maaragtay wanaagsan bay kugu yeedhayaan. Marka hadalladan is odhan karayo mar walba dadkaagu way ku odhan karayaan oo kugu bishaareyn karayaan, ama ummadda islaamkuba ay isugu bishaarayso, waa xagga wanaagga iyo khayrka walaala.
Hadal aad maqasho dhagaagu maqlaan hadalkeebaad ugu jecesha?
Hadalka maqlo ugu jecela waxa weeyaan waalidkaygoo guul gaadhaa, waalidkaygoo la idhaho waalidkaabaa waxaa sameeyey, waalidkaabaa maaragtay himladaa gaadhay. Alxamdulilah, aad baan u jecelahay.
Imse jeer bay arrintaasi dhacday ood aragtay? Weli ma aragtay?
Jeer, dhowr jeer weliba siiba hooyadii guulo badanay gaadhay. Alxamdulilah, maanta waan ku faraxsanay. Mar kastoo guuleeda arkana waan ku farxa aad iyo aad, waana marka igu farxadda badan mar kastoo hooyadii arkay iyadoo guulaystay.
Dareenkaygu sidee buu noqday maalintii hooyadaa guulaystay?
De wallaahi farxad aan la soo koobi karin wuu noqdaa. Haddana dadka qaar baa farxadda qaar ku waasho soma. Marka alxamdulilah, markaa waxaan isku dayaa inaan laba ragcadood tukado, hooyadii macaana aan u duceeyo Ilaahay guulaha guula ka badan uu soo kordhiyo insha Allah tacaala.
Amiinow, hadal lagugu dhahdo hadalkeebaad ugu jecesha?
Hadal laygu waxaan ugu jecelahay saaxiib. Waxaan ugu jecelahay adduunkaygii baa tahay ayaan ugu jecelahay saaxiib.
Intaasan ya no wallaahi dee marar badan waa laygu leeyahay, laakiin mar kasta in la idhaahdo saasaan u jecelahay anu.
Allaha ka cabso, ittaqu Allah, yaa tadarru ila Allah, xagga Ilaahay u leexo. Hadalkaasaan ugu jeclay, nebigana ku salay baan ugu jeclay, sala Allahu caleyhi wasalam.
Maalintii mise jeer bay dhagaagu hadalkaa maqlaan?
Dee kolba waxay ku xidhan tahay intaan masaajid ku jiray ama aan sheekh uu ka hadlayo, dee iyo inta wacdi aad dhegeysanayso may ku xidhan tahay. Marka kolley dee shanta salaadood qof islaamaynu naho, dad islaamaynu naho, kolley shanta salaadood intayn tukano nebiga wayn ku salayna, sala Allahu caleyhi wasalam.
Haa, lagu idhaaho waxaan ugu jecelay hooyo, hooyo ugu jecel haa.
Maalintii imse jeer bay dhagaagu hadalkaa maqlaan?
Yaa dee adigu wax badan horta, haa, tira ma laha.
Hadal lagugu dhahdo hadalkeebaad ugu jecesha?
Hadal laygu idhaahdo oo dadku igu idhaahdaan, hadal laygu idhaahdo runtii waxaan ugu jecelahay hadal wanaagga ku qotomo, oo sida runtii dee magacayga in laygu yeedho iyo in dee wax wanaagsan lay sheegay inta waan jecelahay. Tusaale in salaada tuka la idhaahdo, in qur-aanka bara la idhaahdo, dee waan jecelahay, iyo in wax qabsan la idhaahdo, hurdada iskaga kax, sidaa wey.
Maalintii imse jeer bay dhagaagu hadalladaas maqlaan?
Dabcan dee in badan runtii qofka dee dhegaheenu mar waxa weye marka waagu inoo baryo hadal badan baa runtii dhegeena soo gaadha. Tusaale hadalka ugu horreeya lagu dhaha subaxii, haddii adu aana toosin oo hurdada aadan ka kicin, dee dadku way ku kicinayaan, kac baa lagu odhanaya. Kacdaasina waxa weeyaan dee hadalka ugu horreeya dhegtaada soo gaadhay subaxii.
Sida caadiga ahlu jannaad.
Maalintii imse jeer bay dhagaagu hadalkaa maqlaan?
Wallaahi dee waxay yidhaahdaba horta ma jirtee, laakiin anigaa jecel. Laakiin ammaanta maalinlaha igu badan waad wanaagsantuun wallaahi.
Kelmaddaasi agtaada qiime intee lag bay ku leedahay in lagu dhaha ehlu jannaad tahay?
Al aad wallaahi waan jeclay saaxib qofka yidhaahdo maclee. Ya wallaahi qofka yidhaahdo macal waan ku farxaa baan ku idhi.
Aniga Ibraahim Cabdilaahi baa la yidhaah.
Ibraahinow, hadal lagugu dhahdo hadalkeebaad ugu jecesha?
Waxaan ugu jecelahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maalintii imse jeer baa kelmaddaas ama hadalkaas lagu dhahdaa?
Adigu way badan tahay dee, dad muslimiin noo waxa weeye way badan tahay, way soo noqnoqotaa kelmaddaas. Dad muslimiin noo kelmaddaas aad bay noogu soo dhex noqnoqotaa.
Qiime intee lag bay kelmaddaasi agtaada ku leedahay?
Waa qiimo weyn bay ku leedahay, qiimo weyn bay ku leedahay. Waxaan ku cabiri lahaa Ilaahay unbaa cabiri karaya, waayo raxmad iyo naxariis ayay koobsatay. Markaa waxaa weeye dee arrin qaaliya wey.
Hadal lagugu dhahdo hadalkeebaad ugu jecesha?
Hadal la yidhaahdo hadalkan ugu jecelahay waa kolley marketing baanoo sales baanoo shirkad weyn baan ka shaqeeyaa. Markaa hadalkan ugu jecelahay waxa weeye xisaabta way dhan tahay caawa, ama way fadhidaa de ama way isleegtay. Hadalkaasaan ugu jecelahay si xisaabta habeenkii kala fadhiisato kale dee hurdo fiican baad seexanaysaa bilaa werwer. Markaa xisaabtu way xidhan tahay, lacagtaadi waa tana way ku dhammaystiran tahay. Hadalladaasaan ugu jecelahay.
Jannada Allah ku geeyaan ugu jecelahay.
Weli hore hadalkaa ma lagu yidhi?
Anigu in badan.
Allah kalaamka Ilaahay baan ugu jecel, laa ilaha illallah Maxamadu rasuulullah. Intaa wixii ka bacdi dee waxa kale waa iska hab qanuune kelmad laygu yidhaahdo waar waxa ugu fiican waa laa ilaaha illa allah Maxamadu rasuulullah, wax kale ma jiro.
Maalintii dhagaaga imse jeer bay hadalladaasi soo gaadhay?
Niyahow dheraorti dee lama qiyaasi karo, tusbax furteen ka dhigdee dhowr kun. Ilaahayna ha iigu sii barakeeyaan, la qowlka igu dambeeyna Ilaahay iga dhigo.
Hadal lagugu dhahdo hadalkeebaad ugu jecesha?
De hadal naxariis leh. De hadal fiican oo kale. De hadal wanaagsan wuxuu noqon karaa de wax walba.
Maalintii imse jeer bay dhagahaagu maqlaan kelmadahaas wanaagsan?
Wallaahi in xoogaa de in doora.
Qiimeynta lag bay kelmadahaas agtaada ku leeyihiin noloshaada in kelmadahaas lagugu dhahdo?
Wallaahi way fiicanta, weligana laygu wadoon jecelay.
Hadal lagugu dhahdo hadalkeebaad ugu jecesha?
Qaala Allah wa qaala rasuul.
Imse jeer bay dhagaagu maqlaan kelmaddaas maalintii?
Wallaahi in badan bay maqlaan, in badan, maalintii ilaa afar shan jeer.
Qiime intee leg bay agtaada ku leeyihiin kelmadahaas?
Waaba noloshii, waa halkaynu ka nimid, waa halkaynu ku noqonayno, waa waxa weeya waa tilmaantii labada wado. Ya waa runta lagu sheegaaba waa intaa. Ya saa lagu abuureed u dhimanaysa iyo wax walbana Ilaahay u sheegay.
Waxna aanad u dhaafi karin.
Hadal lagugu dhahdo, hadalkeebaad ugu jecesha?
Jannada Allah ku geeyo baan ku jeclaa.
Imse jeer bay dhagaagu maqlaan maalintii hadalka?
Waa badanta.
Kelmadahaasi qiimeynta lag bay adagka agtaada ku leedahay?
Laa ilaaha illa Allah, waa mustaqbalkeenna, waa halkan ku nagaana haddii Ilahay jannadeena geeyo. Alxamdu lilah, Ilahay waan ka baryayna inuu jannadeena geeyo.
Dhagahaagu hadal ay maqlaan, hadalkeebaad ugu jecesha?
Dhagahaygu hadal ay maqlaan, hadal ay ku raaxaystaan, dee qowlka salliga rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ninka hal mar igu saleeya waa nin 10 jeer, 10 jeer dhigaygaa weeye buu yidhi. Ninka aniga dhigaygana waa nin jannada macayga noqonaya.
Dhagaagu maalintii imse jeer bay maqlaan saliga nebiga?
Dhagahayga maalintii salliga rasuulka waxay maqlaan dee 80% bay maqlaan. 80%.
Maxaad ku qiimeyn lahayd? Nooga sheegi kartaa saliga nebiga qiimo ku
Lagu qiimeeyaa dee dunida horta ma yaalaan, laakiin wax lagu qiimeeyaa dee Ilaahay unbaa garanaya qiimeynteeda. Laakiin dee in la badsado oo la kordhisto ajarku maaniga ila tahay, si ay dee nafta ugu xasuuso, waxyaalo badan baa iska kaa bedelaya xitaa qaab nololeedkaaga.
Hortay waxaan ugu jecel, ma garanaysaa, Ilaahay ka baq. Marka qofka marka ku jecel yahay wanaag kugu jecel yahay. Marka waa sidaa dad wanaagga ku raacdo de waa saa de. Marka kaasunbaa ugu fiican de.
Yaa qof fiican la dhaho. Haa.
Maalintii imse jeer baa lagu dhahdaa qof fiican baad?
Wallaahi dee waa iska yartaa un laba ama hal. Haa, markasta inaa la dhaho qof fiican aad tahay. Qof jecel ma jiro inuu waa xuntaa la dhaho.
Abka Waafi waa application casri ah oo kaa haqabtiraya inaad si fudud u maamusho adeegyadaada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, xawaalada Taaj iyo weliba bangigaada, iyo weliba sidoo kale inaad si fudud soo wici karto dalka. Kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka. Waafi waa isku xidhaha qurbo joogta iyo qaran joogta.